Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada xubinteennii ahayd fankii caalamka maxaa ka cusub. Waxaan ku bilaaban doonaa marka koowaad filimka weyn ee Bharat ee hogaamiyaha ka yahay megastar Salman Khan ee maalintiisii labaad ganacsiga uu sameeyey. Filimka Bharat ayaa si wanaagsan isku celiyey, wuxuuna keenay 30 karoor lacagta loo yaqaan ama trade figure maalinkiisa labaad ee uu tiyaatarada saaran yahay. Filimkan waxay kaga dhigan tahay muddo 2 maalmood inuu soo xareeyay ganacsi 72 karoor gaarayo, waana ganacsi heer sara markii loo fiiriyay in Bharat uu haatan ku socdo wadadii uu guul lixaadla ku gaari lahay. Filimka Bharat ayaa maalintiisii labaad sameeyey hoos u dhac 30%, waana loo qaatay markii loo fiiriyo in shalay oo dabcan Khamiis ahayd ay ahayd maalin shaqo oo dabcan dadka Hindiga shaqada u kala darooreen, halka Arbacad inuu ka faa'iideystay maalintii ahayd fasaxa Ciidulfidriga. Salman Khan filimkiisa haatan wuxuu ku socdaa hanaan wanaagsan. 72 karoor iyo 2 maalmood waa ganacsi heer sara, maadaama maalintiisii koowaad uu keenay 41.75 karoor Arbacay ahayd. Maalinkiisii labaad Khamiistiin wuxuu keenay 30 karoor. Waxay ka dhigan tahay marka 70.75 karoor ama 72 karoor trade figure lacagta loo yaqaan shabakada Box Office soo daawacdo filimkan inuu soo xareeyay, waxaana laga qabaa rajo wanaagsan dabcan inuu sii gadmo. Bharat intaas keliya kuma eka. Haddii aan fiirino sidoo kaleeto filimka markii la fiiriyo maalinkiisii labaad hanaankee ayuu ku socdaa ama maxaa laga rajeynayaa filimka Bharat inuu sameeyo? Maanta waa Jimco, waxayna u tahay Hindida maalin shaqo. Filimkan waxaa saaran culays xoogan, waxaana laga rabaa inuusan hoos u dhac weyn sameynin. Si kastaba ahaato, maanta wuxuu ku bilaabay si gaabis oo ah 17% ilaa 18% inuu ku furmo filimka Bharat, laakiin sare u kac xoogan ayuu sameeyey markii loo fiiriyay xilligii duhurka iyo galabka Hindi inuu tagay 34, 35 ilaa 40%. Sidoo kaleeta fiidkan caawadana wuxuu gaaray meeshii ugu sareysay oo dabcan 60 ilaa 65% ayuu gaaray. Tani waxay ka dhigan tahay marka filimka Bharat maalintii saddexaad iyadoo maalin shaqaa ganacsigiisa 20 karoor sare inuu u dhaafi doono. Weliba waxaa macquula 23 ilaa 24 karoor inuu keeno, taasi oo ka dhigan marka filimka Bharat inuu kaabiga u kori doono 3 maalmood inuu ku gaaro darajada 100 karoor, waana arrin Salman Khan u sahla markii loo fiiriyo awoodiisa. Filimka Bharatna waxay u tahay markaas inuu xujo walba ka gudbo. Haddii Jimco iyo Khamiis uu ganacsi wanaagsan sameeyey, Sabti iyo Axad waa maalmaha shaqada laga nasto, ganacsi adag ayuu sameyn doonaa. Saa darteed Salman Khan filimkiisa shanta maalmood ugu horeyso ayuu guul lixaad la gaari doonaa. Nasiib wacan ayaan leenahay megastar Salman Khan oo u baahan filimka Bharat inuu blockbuster weyn u noqdo. Intaasaan kaga gudbaynaa sheekooyinka Bharat iyo ganacsiga uu gudaha Hindiya ka sameynaya. Bal suuqyada caalamka aan eegno. Shabakada Box Office India waxay soo daawacday in filimka Bharat maalintiisii koowaad daafaha caalamku ka keenay 2 milyan doolarka Mareykanka. Waa lacag aad iyo aad u wanaagsan, waxaana filimkan caawiyey Ciidulfidrigii, gaar ahaan weliba Gulfka iyo United Kingdom ayuu si weyn kaga gadmay, halka USA iyo Canadana si fiican uu filimkan kaga gadma, laakiin oo ay ahayd xilli shaqo ay kusoo aaday. Haddaan fiirino United Kingdom ama UK, wuxuu ka keenay filimka Bharat maalinkiisii koowaad 160,000 oo lacagta geniga sterlinka ama poundka ah. USA iyo Canadana wuxuu ka keenay 365,000 oo doolarka Mareykanka. Gulfka wuxuu ka keenay hal dhibic iraadi 1.15 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka. Australia wuxuu ka keenay 110,000 lacagta loo yaqaano Australian dollarka ah. Tani waxay ka dhigan tahay marka in filimka Bharat uu si wanaagsan ku bilaamo haddii maalintiisii koowaad 2 milyan oo doolarka Mareykanka uu keenay. Wax allaale wixii report ku aadan maalmaha kaleeto, Khamiis iyo Jimco iyo Sabti iyo Axad, ganacsiga oo suuqyada caalamka ka sameyn waa idinla wadaagi doona oo update ah, laakiin waxaa muuqata Bharat in maalintiisii koowaad ganacsi heer sare ah uu ka sameeyey suuqyada caalamka. Sidoo kaleeto filimka Bharat arrimihiisa markii aan eegno, filimkan waxaa saaran culays xoogan oo ku aadan mashruucan. Horta Bharat imise ayaa lagu qarash gareeyay? Filimka Bharat waxaa lagu qarash gareeyay 145 karoor ilaa ay 150 karoor lacag u dhexeyso. Sidoo kaleeto Bharat waxaa la saaray 4300 ilaa 4400 oo tiyaatar gudaha Hindiya oo keliya. Suuqyada caalamkana waxaa la saaray 1300 oo tiyaatar. Dhaqaalaha ama lacagaha ay ka heleen filimka Bharat markaan fiirino kooxda iskale kahor intaan tiyaatarada la saarin, filimkan waxaa laga helay 80 karoor oo dabcan xuquuqda satellite digitalka oo la iibiyey, maadaama Salman Khan heshiis kula jira shirkadaha Star Network TV-ga ah iyo Amazon Prime Video oo si online looga daawado aflaanta. Sidoo kaleeta 20 karoor waxaa laga helay iibinta xuquuqda muusigada filimkan. Waxaa intaas u dheer Bharat 150 karoor ayaa lagu iibiyey qaybinta cajaladaha filimkan ee tiyaatarada laga daawanayo. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay Bharat Kooxda iska leh 150 karoor ayaa qarash ahaan ka gashay, laakiin waxay ka heleen ama dib uga soo laabatay macaashka guud 250 karoor oo dakhli ayaa usoo laabtay. Markii la kala jaro marka qarash ka galo 150 karoor iyo 250 karoor oo ay ka heleen macaashka guud, waxay ka dhigan tahay 100 karoor oo faa'iida inay qaateen, waxa loo yaqaan net profit kooxda filimka Bharat sameeyeen. Marka Salman Khan iyo kooxdiisa walaaca kuma haysa filimkan, maadaama mar hore macaash ay ka heleen 100 karoor ama 15 milyan oo doolarka Mareykanka. Laakiin filimka Bharat kooxda iibsadeen oo 150 karoor ku gateen ayaa dabcan culays u yaalaa, oo la ogaan doonaa inuu filimkan guuleysto iyo inuu guul daraysto. Waxay ku xiran tahay hadba ganacsiga oo tiyaatarka ka sameeya. Maadaama 150 karoor looga iibiyey kooxaha cajaladaha qaybiyaan, filimka Bharat waa inuu soo xareeya ugu yaraan 250 karoor, markaas ayuu noqon karaa filim hit dhammaystiran ah. Sidaa darteed Bharat haddii uu keeno 150 karoor iyo ka hoose waa filim flop ah, halka 175 karoor marka uu keeno noqon doono filim average ah, micnaha ganacsi filim soo celsha lacagtii lagu kharash gareeyay. Sidaa darteed Bharat gudaha Hindiya waxaa laga rabaa dabcan inuu keeno 250 karoor si uu u noqdo filim hit ah. Waa la arki doonaa aragti ahaan halka uu gaari doono filimka Bharat iyo natiijada uu la kulmi doono, ayadoo dabcan qiimeynta la siiyey kuwa aflaanta falanqeeyaan celcelis ahaan ay siiyeen saddex dhibcood. Shanta dhibcood wax lagu qiimeeyay waxay ka dhigan tahay marka good movie, inuu filim wanaagsan yahay, halka daawadayaasha tiyaatarka tigid ku goosteen filimkan qiimeyn ahaan ay siiyeen toddoba dhibcood 10-ka dhibcood lagu qiimeeyay. Marka waxay ka dhigan tahay all in all Bharat waa filim wanaagsan ee ma ahan filim excellent ee ma ahan. Waxaana la ogaan doonaa laga bilaabo Isniinta sida uu trending u sameyn doono ama tiyaatarada uu baaqi ugu ahaado. Nasiib wacanaan leenahay Salman Khan filimkiisa. Bal aan eegno Ajay Devgan filimkiisii De De Pyaar De. Weli ganacsi wanaagsan ayuu sameynayaa filimkan, inkastoo Bharat uu tiyaatarada soo koray. Toddobaadkii saddexaad wuxuu keenay 11 karoor iyo bar. Waxay kaga dhigan tahay in filimkan haatan ganacsigiisa 90 karoor uu qarka u saaran yahay. Weliba tiyaatarada wuu sii saarnaan doonaa, 3 karoor ilaa iyo 5 karoor ku darsan doonaa. Cimri ahaantiis waxay u badan tahay 95 karoor inuu ku istaagi doono De De Pyaar De. Haatan filimkan waa semi hit, waa filim guuleystay, laakiin waxay u badan tahay darajada hit oo dhammaystiran uu noqon doono haddii 95 karoor uu ganacsigiisa gaaro, wayna u badan tahay. Ajay Devgan filimkiisa markaan eegno, toddobaadka koowaad wuxuu keenay 56.94 karoor. Toddobaadkii labaad wuxuu keenay 20.51 karoor. Toddobaadkii saddexaad wuxuu keenay 11.35 karoor. Sidaa darteed 88.90 karoor ayuu keenay muddo 3 toddobaad wadarta guud. Ajay Devganna hambalyaan leenahay, filimkiisana wuxuu ku socdaa dabcan inuu noqdo hit dhammaystiran, maadaama haatan uu semi hit yahay. Bal aan meesha ka qabana De De Pyaar De filimkan, maadaama oo daawadayaasha Hindiga ay soo dhaweeyeen, gudaha Hindiga uu kaga gadmay, sheekadiisii aada looga helay. Haatan waxaa la sheegay filimkan inay dib loo sameyn doono, koonfur Hindi sameyn doonaan, weliba Telugu asiga ah ama reer Tollywood sameyn doonaan, xaruntoodana tahay Hyderabad. Weliba waxaa doorka Ajay Devgan jiri doona atooraha la wada yaqaana Venkatesh. Venkatesh Daggubati ayaa qaatay doorka Ajay Devgan. Waxaan ognahay De De Pyaar De in aada looga helay sheekadiisu, Ajay Devgan ku jilayo 50 jir jeclaanaya gabar 26 jir oo isku baranayaan qurbaha. Markuu uu gudaha Hindi keenana dabcan ay ogaanayso dabcan ninkan 50 jirka inuu xaas kale leeyahay, maxkamadda kala dirtay, oo sidoo kale u joogto gabar 26 jir ah iyo wiil dabcan 18 jir ah. Meeshaasna jahwareer ka bilaaban doono oo xaaskiisii hore oo maxkamadda separation ku sameysay aysan rabin ninkooda ninkeeda inay kala tagaan, gabadhan isjecel yihiin. Marka waxay la kulmi doontaa jahwareer family hore oo jira dhexda ka galaysa. Sheekadiisa aadka loo amaana marka reer koonfur way ka heleen. Markaan xuquuqda filimka De De Pyaar De waa la iibsaday oo Telugu ayaa sameynayaan. Atooraha Venkatesh ayaana doorka dabcan Ajay Devgan qaadan doono. Dhowaanna waxaa lagu dhawaaqi doonaa labada atrisha ee dabcan la jili doonaan filimkan, Rakul Preet Singh iyo Tabu Ajay la jileen. Waxaa la eegi doonaa marka haddii Rakul Preet Singh lagu soo celin doono oo dabcan filimkan isla doorka ay jili doonto, maadaama koonfurta ay gabadhan la shaqeyso, ama atrisha kale la keeni doono. Doorka Tabuna lama uu qofka loo dhiibi doono, balse confirmation inay noqoto oo rasmi ah in filimka De De Pyaar De la sameyn doono asigoo Telugu ah, Venkatesh ayaana hogaamiye looga dhigay. Atirishada Kareena Kapoor Khan ayaa dabcan si rasmi u xaqiijisay filimkeeda xiga ee weyn ee Takhti lagu magacaabo, Karan Johar uu ka yahay director iyo soo saare, in duubis lagu bilaabi doono dabyaaqada sanadkan ama December 2019. Qorshaha wuxuu ahaa filimka Takhti in duubis lagu bilaabo bisha September, laakiin 4 bilood waxaa dib u dhigay dhowaan in la ogaaday costume designkii ama labiskii filimkan boqortooyada ee loo diyaariyay meesha ay yaalaan inuu gubtay. Saas darteed khasaare xoog leh Karan Johar ku dhacday. Hadda iyo kow waxay noqonaysaa marka in costumekii la diyaariyay, labiskii la qaadan lahaa, meeshii lagu duubi lahaa. Kareena waxay sheegtay marka in December 2019 duubis lagu bilaabi doono Takhti. Takhti waa filim boqortooyo oo looga hadli doono sheekadii Shah Jahan ama boqorkii Shah Jahan ee Taj Mahal dhisay ayaa looga hadli doonaa qayb ka mid ah noloshiisa. Waxaana filimkan Kareena ku weheliyaan Ranveer Singh, Alia Bhatt, Anil Kapoor, Bhumi Pednekar, Vicky Kaushal iyo Janhvi Kapoor. Qorshahana wuxuu yahay filimkan in la daawado dabcan qaybaha dambe ee 2020. Weliba waxaa la sheegay miisaaniyad 60 milyan oo doolarka Mareykanka ku dhawaad ama ilaa ay 350 karoor in lagu qarash gareyn doono. Karan Joharna markan waa dhaarsan yahay, lacag alaala.
Lacagtu wahay filimka Takht inuu geliyu rabaa, asigana dabcan hogaamiye ka noqon doono. Boqortooyadii Mughal iyo sidoo kaleeto iyo Shah Jahan ayaana wax looga hadli doonaa. Waa sheeko jacayl iyo dabcan argudasho iyo arrimo kale isku jira looga hadli doonaa filimkan weyn. Sidoo kaleeto waxyaabaha xiisaha badan ee jira maxaa ka mid ah? Salman Khan qofkii mar wax ka sameeya marnabo ma ilooba, sidaas ayaa ciwaanka loo dhigaa. Sababta maxay tahay? Atirashada Priyanka Chopra ayaa sanadkii hore saacadihii ugu dambeeyay waxay ka baxday filimka Bharat, oo markii duubista lagu bilaabi rabay Salman Khan filimka kaga baxday, oo ay sheegtay inaysan waqti u haynin. Kadibna waxay guursatay ama la aqal gashay Nick Jonas. Salman Khan arrinkaas aad ayuu kaga xumaaday. Wuxuu yidhahday xitaa waxaan ka codsaday Priyanka Chopra, guurkaaga waa galaysaa, laakiin filimkaana ka bixin maalmaha ka dhiman duubistiisa, si allaale sida rabtidan kuu yeelana. Laakiin Priyanka go'aan ay qaadatay, waxay dhahday "It's over, waa dhammaatay, saluu qof kala raadso." Salman Khan oo niyo jabsan waxaa garab siisay Katrina Kaif oo filimkii Bharat wax ka jishay. Haatanna Bharat ganacsiguu sameynaya iyo waaba ka sheekeynin. Hal sana kasoo wareegatay, Salman Khan maba iloobin sheekada. Waxaa la sheegay markaan Priyanka Chopra oo dabcan la kulantay director Sanjay Leela Bhansali oo film uu sameey rabtay Salman Khan inuu ka hor istaagay. Priyanka iyo mudane Bhansali waa saaxiibo dhow, waxayna u sameysay filimkii Bajirao Mastani oo aad looga helay sheekadiisii. Haatanna waxaa la sheegay inay filimka la sameey rabtay, laakiin Salman Khan markii uu ogaaday ayuu dabcan ka hortagay, sababtoo ee Salman Khan iyo Sanjay Leela Bhansali waa saaxiibo, waxayna dhowaan wada sameynayaan filimka weyn ee lagu magacaabo Insha Allah oo Alia Bhatt hogaamiye la tahay. Sidaa darteed Salman Khan wuxuu dhahay Sanjay Leela Bhansali, qoftan Priyanka lalahay aniga ayay xumeysay, sidaa darteed fadlan garab ha siinin, filimkaagana ha u dhiiban. Bhansali oo nin weyn wuxuu ka xishooday inuu Priyanka Chopra ku dhaho filimkuuma dhiibanayay, laakiin sheekada ayuu u gadiyey. Wuxuu dhahay mashruucaaga dib ayaan u dhignay oo 2 sano kadib ayaan bilaabi doonaa, waxaan haatan shaqada guda galayaa filimka, wuxuu yidhahday Insha Allah oo Salman Khan hogaamiye ka yahay. Meeshaas marka ay Priyanka ka xumaatay, maadaamay ogaatay Bhansali inuu Salman Khan la sabtay oo uu filimkeedii meel iska dhigay, Salman Khan kiisana uu guda galaya. Marka Salman Khan waxaa caadiyan lagu yaqaano qofkii qalad ka galo ma iloobo, hadba meeshuu kusoo maro ama weji toos ah kusoo weeraro ama gadaal ha kaa soo maro. Markaana gadaal kasoo maray Priyanka Chopra oo dabcan filimkii Sanjay Bhansali u sameyn lahayd ayuu ka hakiyey. Priyankana waa laga argutaa la dhihi karaa, maadaama filimkii Bharat ee ayadana ooga baxday Salman Khan. Shah Rukh Khan dhawaanahan saaxadiisa waa dansanta, liifadana doq waa iska gaabsada, laakiin haatan waxaa la sheegay in 6 bilood uusan wax filima saxiixan. Ugu dambeyntii xafiiskiisa waxaa laga helaya warar sheegeen inuu haatan saxiixanayo filim uu iska leeyahay directorka weyn Rajkumar Hirani. Haddaba waa kuma Hirani? Hirani waa filim sameeyihii caanka ah ee sameeyey taxanaha filimka Munna Bhai iyo Munna Bhai MBBS iyo Lage Raho Munna Bhai. Sidoo kale wuxuu sameeyey Three Idiots oo Aamir Khan u sameeyey, PK oo Aamir Khan u sameeyey, Ranbir Kapoor Sanju u sameeyey. Waa nin ka kaco darajada blockbuster. Filim uu keeno laguma laabto. Rajkumar Hirani wuxuu la imaadaa arrimo social drama oo realistic ah, fariimo waaqici ah oo xaqiiqada ku saleysan oo arrimaha bulshada taabanaya u imaadaa. Markaana waxaa la sheegay sheeko love story inuu diyaariyey oo romantic drama ah, Shah Rukh Khan hogaamiye kaga dhigi doona. Shah Rukh Khan ayaa aad kaga helay fariinta filimkan, waxayna u badantay dhowaan in lagu dhawaaqi doono wada shaqeynta Rajkumar Hirani iyo Shah Rukh Khan. Waana arrin u farxada taageerayaasha Shah Rukh Khan inay ogaadaan mudane Hirani oo looga haray sameynta sheekooyinka aad u tayo wanaagsan iyo SRK oo maanta garab u baahan inay wada shaqeyn doonaan. Sheekada filimkan waxaa qoray ninka lagu magacaabo Abhijit Joshi. Wix allaale wixii kasoo kordha waa idin la wadaagi doonaa, balse shabakada Midday waxay leedahay ruugcadaagii soo ragaal celi, SRK iyo dabcan Rajkumar Hirani way wada shaqeyn doonaan. Dhinaca kale aan fiirino, SRK haddii dabcan uu filim helay, filim kale ayuu lumiyey. Waa kuma filimkaas? Filim dabcan gabadha Farah Khan la dhahay sameyn doonta, director ka tahay, sidoo kaleetana Rohit Shetty uu soo saare ka yahay ayaa la ogaaday halkii Shah Rukh Khan uu sameyn lahaa in Hrithik Roshan loo dhiibayo filimkan Satte Par Satte oo dib loo sameynayo. Satte Par Sattena waxaa toddobaatameyadii sameeyeen Amitabh Bachchan iyo Hema Malini. Markaana dib ayaa loo sameynaya, sheekadan waa la casriyeynaa, Hrithik Roshan ayaana hogaamiye looga dhigay. Waxaana la sheegay Hrithik Roshan inay filimkan la jeli doonto Katrina Kaif. Waana filim weyn oo dabcan qaabkii Satte Par Satte madadaalada dhammaystiran lahay ayaa la casriyeyn doonaa. Waxayna noqon doontaa marka in weliba xataa waxaa ka tala bixiyay Amitabh Bachchan oo Farah Khan markay sheekada la wadaagtay dhahday mudane filimkaaga Satte Par Satte ayaan dib u sameynaya. Wuxuu ku tala bixiyay Amitabh Bachchan in loo dhiibo Hrithik Roshan ama Dugu wiilka loogu yeeray. Sidaa darteed taladii ayaan qaadatay Farah Khan, Hrithik Roshan la xiriirtay. Hrithik Roshan wuxuu Farah Khan ka ballan qaaday filimka Satte Par Satte inuu dabcan sameyn doono marka uu soo idleeyo duubista filimkiisa haatan asaga iyo Tiger Shroff isla wadaan oo dhowaan shaqadiisa soo idlaan doonto. Waxyaabaha kale xiisaha badan haddii aan fiirino maxaa ka mid ah oo haatan la qorayo koonfurta? Bal aan tagno Ram Charan iyo ninka lagu magacaabo Junior NTR, filimka isla soo wadana ee loo yaqaano Triple R oo directorka ninka lagu magacaabo SS Rajamouli iska leeyahay ayaa la sheegay dagaal weyn oo dhex maraya Ram Charan iyo NTR in action sequencegan lagu qarash gareeyay 45 karoor. Lacag 6.5 milyan doolarka Mareykanka ayaa waxay ku baxday dhisidda meesha ay ku dagaalami doonaan Ram Charan iyo NTR. Wuxuuna sidoo kale director Rajamouli ka dhawaajiyey.
Dagaalkan ama feerkan inuu noqon doono taariikhda dagaalkii ugu saameynta badnaa ee laba toora shaashada ku dhex maro. Daba ninkan SS Rajamouli hadalada uu dhaho ma kaftamo. Waa ninkii dabcan filmadii Bahubali 1 iyo Bahubali 2 sameeyay The Conclusion. Sidaa darteed wuxuu ka dhawaajiyey in haatan la aragtigareeyay ama la dhisay meel aad iyo aad u weyn oo ay ku dagaalami doonaan Ram Charan iyo NTR. Dagaalkan waxaa la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan 2000 oo qofood ama 2000 oo nin ka qayb qaadan doonaan oo labada dhinac la kala safan, waxba laiskuma reeban doono. Weliba waa periodic drama, waa filimka ama film drama oo ka hadlaya xilligii gumaysiga Hindiga ay ku jireen 1920-meeyadii. Labadan shaqsina waxay kala jirayaan laba shaqsi oo qadiyadda u dagaalamayaan sidii Hindiya xornimo u qaadan lahayd, gumaysiga Ingiriiska la dagaalayaan, laakiin ayaga iska hor imaan doono. Hadda waxaa la sheegay dagaal faraha lasaga gubtay oo ereyada keliya kada ku kaceysa lagu duubayo 6.5 milyan doolarka Mareykanka lagu duubayo. Kolley wax weynaa wadada kusoo jiro, waan sugi doonaa waxyaabaha xiisaha badan ee dabcan meeshaas ka dhalan doono. Filimkan Triple R la dhahayan waxaa door fiican sidoo kale kule Ajay Devgan iyo gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt. Waxaan la daawan doonaa 30-ka, sida laga dhawaajiyey, 30-ka July, aan iraahday 30-ka July 2020 ayaa filimkan la daawan doonaa. Waxyaabaha kale xiisaha badan maxaa ka mid ah? Gabadha lagu magacaabo Rihanna ee dhanka heesaha looga haray ayaa la xaqiijiyey haatan inay noqotay celebrity-ga ama dhanka gabdhaha musiga tan ugu hodansan ama ugu taajirsan, sida ay soo saartay shabakada Forbes. Rihanna oo 31 jir ah waxay haysataa dakhligeeda lagu sheegay 600 milyan oo dollarka Mareykanka. Gabadha magaceeda rasmiga ah waa Robyn Rihanna Fenty. Waxay dabcan kaalinta koowaad kaga gashay Madonna, gabadha heesaaga caanka weligeed ahaan jirta midda ugu hodansan gabdhaha muusigada. Waxayna haysataa gabadha lagu magacaabo Rihanna 600 milyan oo doolarka Mareykanka hanti ahaan, waxayna dabcan 30 milyan dheer tahay Madonna. Sidoo kaleetana 150 milyanna waxay dheeraatay gabadha lagu magacaabo Dion sidoo kale, iyo halka Beyonce la dheeraaday 200 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka Rihanna ma kaftamayso, waxay noqotay gabadha ugu hodansan ee gabdhaha muusigada, waana dabcan shaqsiga ugu taajirsan uguna qanisan 2019 daraasada ay soo saartay shabakada Forbes. Waana arrin kaloo mudan in laga dhawaajiyo maadaama arrimaha fanka ay soo hoosgalayso. Maxaa kaloo jiro? Bal box office aan ku laabano. Aad ayaan uga xunnahay, Hrithik Roshan filimkiisii Kaabil gudaha China lagama soo dhaweyn. Reer Chinesena filimkan way iska diideen. Kaabilna wuxuu ka noqday gudaha China flop ayuu ka noqday. Arbacadii ayaa filimkan gudaha China la saaray, wuxuu ka keenay 0.48 milyan ama 480,000 oo doolarka Mareykanka ah. Khamiistii haddana wuxuu keenay 0.66 milyan ama 660,000 oo doolarka Mareykanka. Wadar ahaan waxay ka dhigan tahay 2 maalmood inuu keenay 1.31 milyan ama 9 karoor. Reer China waa iska diideen Kaabil. Kaabilna wuxuu ka mid noqday aflaanta waaweyn ee Hindiga ee gudaha China la saaray ku fashilmay. Kaabilna flop ayuu noqday. Daawada, intaasaan kusoo gabagabeynanaa fankii caalamka maxaa ka cusub. Haddii aa saaxiib nagu cusub tahay, channelkayga subscribe saar. Sidoo kale asxaabta joogtada nagu xiran, qodobada aan soo jeedinay midkii kusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.